Saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, maalin kasta oo Jimco ah, kooxo ka tirsan Hinduuga midigta fog ayaa waxa ay qashqashaad ku hayaan muslimiinta salaada Jimcaha ku dukada barxadda xaafadda Grijon oo ka tirsan caasimadda dalkaasi Hindiya. Maadaama ay masjidada ka buuxsamayaan muslimiinta, waxa ay si qaylo iyo buuq ah ay ku dalbanayaan in muslimiinta ay joojiyaan in salaada ay ku oogaan barxadda xaafaddaasi, ayagoona mararka qaar ku goynayo gawaarida ama dushooda ku qaylinayo. Waxa ay kooxahani muslimiinta ugu yeerayaan inay yihiin kuwo jihaadoon ah ama ka soo jeeda dalka Bakistan. Tani waxay keentay in hadda booliiska ay ilaaliyaan salaadaha Jimcaha ay dukanayaan muslimiinta, taasi oo lagu oogayo bannaanada, maadaama masjidada ay ka buuxsamayaan maalmaha Jimcaha. Waa xaalad cabsi leh, waxaana filaynay inay waxaani dhacayaan, ayuu yidhi Altaf Axmed oo ka mid ah aas-aasayaasha guddiga muslimiinta xaafaddaasi. Xaafadan oo markii horeba ahayd mid iska dhaqdhaqaaq yar ayaa tobannaankii sane ee lasoo dhaafay waxa ay noqotay goob ganacsi oo muhiim ah, ayadoona markaasi laga dhisay dhismayaal dheerdheer, xafiisyo iyo waxyaabo kale. Qiyaasaha qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa 500,000 oo muslimiin ah ay ku nool yihiin xaafaddaasi, kuwaasi oo ay ku jiraan shaqaalaha dhismaha iyo sidoo kale kuwa shaqooyin kala haya. Balse xaafadda Greyjohn waxay haatan isu beddelaysaa meel ay ka jiraan isku dhacyo xagga diimaha ah. Annaga kama soo horjeedno muslimiinta salaadooda, balse in bannaanka lagu dukado ayaa nooga dhigan inay jihaad ku jiraan oo kale, ayuu yidhi Kulbahshaan oo ka mid ah dadka hormuudka ka ah amaba abaabulayo kooxaha Hinduuga ah ee kasoo horjeedo in muslimiinta ay bannaanka ku dukadaan. Inkastoo rabshadaha ceenkani oo kale ay ka jiraan meelo badan oo Hindiya ka mid ah, kuwaasi oo marar badan lagu eedeeyay xisbiga talada hayo inay taageero ka haystaan, ayaa haddana kooxahani waxa ay kusoo badanayaan xaafadda Greyjohn, ayagoona markaasi kasoo horjeedo in muslimiinta ay bannaanka ku ogaan salaada, waxaana xitaa taageero ay ka helayaan dadka deegaanka. Toddobaadkii hore, guddoomiyaha gobolka Haryana oo xaafadan ay ku taalo ayaa waxa uu kasoo horjeestay salaadaha bannaanka lagu dukanayo, isagoona sheegay in dhaqankan uu abuurayo iska horimaad, taasna uu markaasi asagoo ongolayn. Rabshadaha ka dhanka ah salaadaha bannaanka ayaa waxa ay bilaabatay sanadii 2018-kii, balse heshiis ayaa laga gaaray kadib markii muslimiinta ay soo koobeen goobihii ay ku dukanayeen oo ay ka dhigeen 37 goobood, halka markii hore ay ahaayeen goobaha ama masjidada ay salaadaha ku oogaan 108 goobood. Haatana lama oga waxa bilaabay rabshadaha cusub, ayadoo muslimiinta ay goobihii kusoo koobeen 37 goobood.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.